Asalaamu calaykum qaarti meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Tottenham oo markaan isku diyaarinaysa soo qaadashada Gakpo, Real Madrid oo warbixin ka soo saartay xaaladda Enzo Fernandez iyo Chelsea oo markaan go'aan weyn gaartay, Jurgen Klopp oo xulka Jarmalka markaan qabanaya, Man City oo ugu dambeyn gabagabaysay Jeremy Monga, Stegen oo u dhaqaaqay dhanka iyo kooxda Ajax, Inter Milan oo wadahadal la bilowday Chalobah iyo akhbaaradii kale ayaan eegeynaa. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay, kanalkana subscribe nosaar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa, warar badan ayaa haatan soo kordhaya, xaalado badan ayaa haatan wargeysadu diiwaangelinayaan. Xaaladda Jeremy Monga waa xaalad aad iyo aad u weyn, waana laacib aan la wada socon sheekadiisa halkay marayso. Xalay toole waxaa soo baxayay in Man City ee laacibkan ay ka shaqeynayaan, diyaarna u yihiin inay markaan ay afduubtaan. Warbixintaasna waa soo daawan kartaayo, waa warbixinadii xalayto, muuqaalka hoosena waa midda taala. Haatan maxaa soo kordhay? Sheekadu waa lagu kala baxay. Arsenal ugu dambeyn waa laga dulqaaday laacibka lagu magacaabo Jeremy Monga, wuxuuna ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Laacibkan ayaana markaan lacaga gaariya 10 milyan markaan ugu dhaqaaqaya kooxda ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium. Xidigan ayaana markaan tijaabada caafimaad mari doona, contract waqti dheerana markaan qalinka ugu duugaya kooxda oo hogaamiya macalin Enzo Maresca. Marka Man City dagaalkii daqiiqado kooban ayay sheekada kusoo galeen, daqiiqado kooban ayaa markaan laacibkan sheekadiisa ku gabagabeeyeen. Leicester City iyo xidiga hal mar ayaa la wada wacay, sheekadana markaan waa lasoo afjaray. Arsenal waxaa la soconaa inay waqti ka daba wareegayeen Jeremy Monga, dalab intay direen xatee laga soo diiday, xidiga heshiis shaqsi ay la gaareen. Laakiin Man City ayaa xalay dhinaca kale sheekada u rogtay, xidiga la yidhahdana Jeremy Monga markaan gacanta ku dhigtay. Marka sheekadu way soo dhammaatay, deal is done, wax walba waa la dhameeyey, dukumentiyadii ugu dambeysay ayaa hadda lakala seexanaya. Xidigan Leicester City kasoo dhaqaaqayana markaan Man City ayuu ku biiraya. Marka adigu maxay kula tahay sheekada Jeremy Monga? Man Cityna ma yahay laacib markaan wax badan kusoo kordhi kara, walow laacibka uu yahay laacib da'yara oo haatan fursad badan aan ka heli doonin garoonka Etihad Stadium markuu la eego xidigaha safka hore ee weerarka ka ciyaara? Si walba ahaatee, Man City laacibkan gacanta ayay ku dhigeen. Dhinaca kaleeto, xaaladda laacibka lagu magacaabo Master Enzo Fernandez, xidiga xulka Argentina iyo kooxda Chelsea, markaan wuxuu noqonayaa laacib si weyn loo dodoonayo. Chelsea warcad ayaa markaan kasoo saareen oo ku aadan qiimaha lacageed iyo cidda ay ka iibinayaan. Real Madrid sidoo kaleeto iyadan statement ayay soo saareen oo ay ku beeninayaan wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay oo sheegaya inay laacibka la kulmeen, wadahadal la yeesheen, heshiis ay la gaareen. Waxaasoo dhan daaqadda ayay ka saareen. Waxay leeyihiin laacibka waa xushmaynaynaa isaga iyo kooxdiisa. Enzo Fernandez waa laacib weyn oo quality fiican leh, laakiin annagu haatan heshiis lama aana gaarin, laacibkana kulan lama aana yeelan, haatanna ma xiiseynayno saxiixiisa ayay markaan leeyihiin nimanka qalcadda Bernabeu ku ciyaara. Chelsea iyadoo dhinaca kale waxay leedahay Real Madrid iska daaya ama koox kale, 120 milyan cid alla ciday bixinaysa Enzo Fernandez gacanta ayaa u gelinaynaa. Taasna waxay ka dhigan tahay Chelsea inay diyaar u tahay laacibkan gadoodsan markaan inay xaaladiisa iska xaliyaan, sheekaduna markaan iska soo afjaraan. Enzo Fernandez isaga iyo Chelsea iskuma fiicna, wuxuu danaynayaa inuu baxo. Sidaa daraaddeed laacibka Argentinianka markaan wuxuu rabaa inuu ka fogaado garoonka Stamford Bridge. Chelsea waxay taagan tahay koox alla kooxdii 120 milyan siinaysa Enzo Fernandez waa u gacan gelinaya. Isaguna wuxuu doonaya u dhaqaaqitaanka Real Madrid. Real Madridna haatan warbixin ayay soo saartay ku leedahay waxaaba kama jiraan waa sheekada sheegaysa in Enzo Fernandez aan soo qaadanayno. Dhinaca kaleeto, sheekada Gakpo, warar badan ayaa haatan ka imaanaya xidiga xulka Holland iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Gakpo waa laacib ka tirsan Liverpool, waa laacib markaan Liverpool iyadoo ruuxeeda ay danaynayso inay iibiso. Haatan maxaa soo kordhaya? Majaladaha ee Cage Office iyo kuwa kale waxay daawacayaan, xitaa Fabrizio, in laacibkan markaan Tottenham ay danaynayso, Tottenham ay rabto inay laacibkan markaan ay soo xirgeliso. Fabrizio ayaa confirm gareynaya xataa in Tottenham Hotspur markan ay si weyn u danaynayso laacibka Liverpool ka tirsan ee Cody Gakpo. Cody Gakpo haatan waxaa la leeyahay suuqa ayaa la dhigaya. Liverpool isbedel weyn ayay rabaan inay sameeyaan. Tottenham ninkan ayay si weyn markaan u xiiseynayaan, waxay rabaan inay soo qaadaan. Tottenham haatan waxay dhameeyeen Mateus Fernandes, xidig la yiraahdo Master Tonali, marka lacago badan ayay suuqa geliyeen. Haatanna waxay rabaan xidiga la yirahda Gakpo markaan inay qarash badan ay ku bixiyaan. Liverpool Gakpo, Jones iyo ciyaartoy kaleeto ayay markaan rabaan inay lacag fiican ay ka sameeyaan si ay usoo xirigeliyaan bedelka Maxamed Saalax. Marka Liverpool laacibkooda Gakpo Spurs-ka ayaa danaynaysa. Spurs-ka macalinka hogaaminaya De Zerbi si cad ayuu u sheegay inuu danaynayo laacibkan, diyaarna u yahay markaan inuu kusoo dhaweeyo garoonka Spurs-ka ay ku ciyaarto ee Tottenham Stadium. Marka Tottenham waxay u tafaxiidanayaan xidiga Gakpo. Xil ciyaareedka dambena waxay doonayaan isbedel weyn inay sameeyaan. Xidiga waaweyn ayay soo qaateen, difaaca jiba Bournemouth ayay kasoo qaateen, waa Marcos Senesi. Qalbada dhexe laba wiil oo waaweyn waa Tonali iyo Mateus Fernandes ayay West Ham iyo Newcastle kasoo kala qaadeen. Weerarku waa fiican yahay. Gakpo haddii lagu soo darana, Tottenham waxay noqonaysaa Koox aan caadi ahayn oo markaan meel walba ka diyaarsan. Iska iloowa kooxdii xilli ciyaareedka horeeto u laaba rabta horyaalka heerka labaad. Markaan Spurs cusub ayaa dhalanaysa, Spurs cusub ayaana markaan horyaalka markaan kusoo socota oo tartan adag markaan qayb ka noqonaysa. Dhanka kaleeto, laacibka la yidhahdo Ter Stegen, laacibka xulka Germany iyo kooxda Barcelona, ugu dambeyn waa uu dhaqaaqay laacibkan, wuxuu ku biiray kooxda Ajax Amsterdam ee dalka Holland. Laacibkan waxaan la soconaa in amaha uu ku jooga kooxda kubadda cagta ee Girona ee gobolka Catalonia, Barcelona ay ka wada dhisan yihiin, laakiin sheekadiisa markan way soo gabagabowday. Xidigan maadaama ay ka horeeyaan Joan Garcia iyo goolhaye Szczesny, markan waa uu dhaqaaqay, sababtoo ah fursad kuma haysto garoonka Camp Nou. Xulka Jarmalkana waxaa un looga wacaa nin dooqa koowaada, Manuel Neuer ayaana meesha iska haysta. Laacibkana ugu dambeyn wuxuu noqday laacib ka baxay kooxda kubadda cagta Barcelona, sheekadiisana waa ay soo dhammaatay. Deal is done. Ugu dambeyn Stegen wuxuu noqday laacib dhanka iyo Eredivisie ka ciyaari doona ee Holland. Dhinaca kaleeto, xulka qaranka Jarmalka kadib haritaankii koobka adduunka, macalinkoodii Julian Nagelsmann, it is over, way soo dhammaatay sheekadiisa, waa uu baxay. Haatan macalin ayay doodoonayaan. Waxaan la soconaa in wararkii soo baxay ay sheegeen in Jurgen Klopp oo diyaar uu yahay inuu qabto xulka Jarmalka. Isagu waa diyaar, Nagelsmanna waa uu baxay. Next maxaa xiga marka? Waa sheekada ugu weyn. Weli wax wicitaana kama imaanin xiriirka Jarmalka ay ninkan Klopp ay kusoo wacayaan, laakiin Klopp waa u diyaar, waa u ready inuu aqbalo shaqada xulka Jarmalka sida haatan la warinayo. Ninka la yirahdo Ben Jacobson wuxuu leeyahay Julian Nagelsmann wuu ka dhaqaaqay xulka Jarmalka, laakiin Jurgen Klopp haatan wuxuu ready u yahay inuu qabto, bedelo Julian Nagelsmann, shaqada Jarmalkana markan uu la wareego. Macalinkii horeta Borussia Dortmund iyo kooxda kubadda cagta Liverpool markan xulka Jarmalka ayuu daneynaya. Ninkan Real Madrid iyo kooxo kale ayaa lala xiriirinaya, xitaa Real ayaa ugu badneyd oo la dhahay wuu qabanaya, laakiin waa uu iska diiday maadaama haatan uu yahay madaxa ugu sareeya kambaniga Red Bull Group oo RB Leipzig iyo kooxo kale ay ka tirsan yihiin. Marka shaqadaas wuu kasoo tegaya si uu u qabto shaqada xulka qaranka Jarmalka. Marka Klopp hadaladiisa ayaa laga dareemayay kadib haritaanka xulka Jarmalka si uu caraysnay shaqada, markaan asiga ayaa isku danaynaya, isagana diyaar ayuu u yahay. Sidoo kaleeto, wararka haatan la diiwaangelinayo qayb waxaa ka ah difaaca kooxda Chelsea, ninka la yidhahdo Chalobah. Chalobah markaan wakiilkiisa wuxuu ku sugan yahay magaalada Milan ee Talyaaniga, wuxuu wadahadal kula jiraa kooxda Inter Milan. Inter Milan ayaana laacibkan danaynaysa. Waxaana la soconaa kooxda kubadda cagta ee Como ruuxeeda inay dalab kasoo gudbiyeen, laakiin Chelsea ay reject garaysay, laacibkan ay danaynayaan. Inter Milan ayaa markaan diyaar u ah in laacibkan ay ku dagaalamaan, laacibkan ay soo xirigeliyaan. Marka Inter Milan waxay doonayaan difaac cusub inay kooxdooda kusoo daraan. Laacibkan Chelsea diyaar ayay u tahay inay iibiso. Isaga iyo Enzo Fernandez iyo rag badan ayaa suuqa la dhigay oo Chelsea lacaga fiican ayay ku doonayaan laacibka leedahay Chalobah. Marka Chalobah wakiilkiisa wuxuu u duulay Milan, wuxuu wadahadal kula jiraa kooxda Inter Milan. Marka haatan waxaa la doonaya sheekada xidiga lagu magacaabo Chalobah in lasoo gabagabeeyo. Marka akhbaaradyada ayaa haatan soo kordhiya, waan arki doonaa wixii kaleeto. Haddii muuqaalka heshan, la garay kan subscribe na sar. Goodbye.